Magacaygu waa Mukhtaar Sheekh Nuur. Waxaan ka socdaa hay'adda Wajir Giraffe Sanctuary oo partner la ah Kenya Wildlife Service. Maanta waxaan joognay oo ka howlgalnay laba geri oo ku soo koray kambiga KWS Wajir, Wajir KWS station. Ayagoo yaryar baa la keenay 3 sano ka hor. Midna cadhuuq wey markii la keenayay, laakiin labadaba way bogsoodeen. Waxaa Ilaahay xugmay maanta in gaari la saaro labadiiba oo Nanyuki loo socdo, sababtoo ah haddii la sii daayo dadkii bay barteen, haddii la sii daayo dadkii ay aadayaan. In marka iyada noloshooda inay khatar ku sugan tahay markii la arkay ayaa dib loo translocate gareeyey. Saas ayaa loo sameeyey in ay xagga aadaan labada gari. Haddana waa waxaan malaynayaa 3 sano ka hor ay ahayn, 3 sano jir meelahaas. Shaqada fiican ay qabtay KWS aad baan ugu taageeraynaa. Waxaan filayaa daaq fiican inay keeni doonaan meesha la geen doono, laakiin meeshan hadda ay joogeen mana bannaankan uma bixi karaan oo dadkii bay barteen oo dadkii bay dhex galeen, daaq fiican kuma haystaan. Sababtaasoo loo translocationka loo sameeyo, dib loo dhoofiyo, loogu dhoofiyo Nanyuki. Dadka geriga laaya waxaan leenahay, horta geriga dowladda ka soko idinkaa le geriga. Dadka geriga laaya waxaan leenahay arrinta ayada joojiya, mana ficna, waayo geriga waagii hore tiraduu ahaa 2020 2021 censuska populationkiisa tiradiisa haddaad fiirisid iyo kii la sameeyey 2025, tiradiisa hoos u dhacday. Marka waxaan ka codsanaynaa uguna baaqaynaa dadka gariga laaya inay joojiyaan kana waantoobaan arrinta ayada.
Aniga Jamaal Rashiid Ali dhahaa, County Warden ayaa Wajir Kenya Wildlife Service. Marka maanta waxaan suubinaynay translocation wax la dhahay, laba geri oo yaryar oo nala joogtay 2 sano oo lasoo dhaafay nala joogtay oo kambigayna kusoo koreen yaa hadda aan damacnay maanta in la geeyo ranch fiican oo ku survive garayn karaan oo meel la dhahay Nanyuki. Sababta aan u geynaynana waxaa waaye meeshaan ma laha daaq fiican uma laha. Haddii aan ku dayn lahayn dadkii dhexdiisa aan ku dayn lahayn oo duurka aan ku dayn lahayn oo daaq raadsan lahayeenna, waxaan ka cabsanaynaa maaragtay in la dilo, sababtoo ah waxay u barteen dadka inay la joogaan, inay dadka u dhow yihiin, sidaan aan ka cabsanayn. Marka sida daraaddeed si ay noloshooda ay ku badbaado ranch aan geynaynaa oo Nanyuki ah si ay marka ay ku survive gareeyaan si fiican.